Intii kale ayay dhamaystiranaysaa. Ee la dhihi mahayo mar haddii xajkii gaadhay cumradii hala tuuro, cumraduna maba tuurmaysa. Hade haddii la dhahda hadda la tuuro ma tuurmayso, way xarman tahay, xajkin baa laga dulgeyn, kadibna muxuu Carafaa berri la aadi, hawsaasay ku soconaysaa. Markaa watudkhilaanihi way gelanhayaanoo cala alcumrati cumradii, watasbixaani waxay ahanayaan qaaranatan bay ahaanayaan. Wadaliilu calaa dalika ana Caaisha radia allahu canha xaadad way xayshay, wa kaanat waxayna ahayd ahalad bicumrati cumro mid xarmatay, fadakhalad waxay gelisay calayhaa cumradii korke, fadakhalad waxaa usoo galay calayhaa korkeeda annabi waa usoo galay sala allahu alay slam, wahiya tabki ay ooyeyso. Qaala wuxuu uhi maa yabkiki, maxaa kaa oohinhaya? Lacalaki nafisti, inaad cadootaa laga yaaba. Qaalat waxay tii nacam. Qaala wuxuu yihi hada shayun weeye qad katabahu allahu, alla uu qoray oo calaa banaati aadama, Aadam gabdhihiisa uu ku qoray. Facalaa maa yafcalu, ifcali dheh, ifcalii waxaad samaysaa maa yafcalu xaaju, xaajigu waxa uu samaynaya, hayra anlaa taduufii bilbeyti, beytka inaan dawaafin mooye, beytka ha dawaafin, laakiin wax kale uu xaajigu samaynhayo o dhan samee. Wa fii xadiidi Jaabir almuttafaqi calayhi uma dakala annabiyu baa usoo galay sala allahu alayh wasalam calaa Caaishata fawajadaha wuxuu helay tabki iyadoo ooyso. Faqaala wuxuu uhi maa shaanuka, xaalkaagu muxuu yahay? Qaalat waxay tihi shanii anii qad xidtu, anigu waan caadooday, waqad xalla annaasu, dadkii waa xalaaloobeen, walam axlil, aniga maana xalaaloobin weli, maarata caadi baa igu taalla, walam aduf, mana aana dawaafin bilbeyti, wannaasu dadkiina yadhabuuna way tegayaan ila alxaji, xaj bay u tegayaan alaana hadday soo yani Carafo aadahayaan. Faqaala wuxuu ihi ina haadaa kaasi amrun weeye qad katabahu allahu, alla uu ku qoray calaa banaati aadama, ee faktasilii qabaysa uma ahilii xermo, xajkii xidho. Fafacalad way fashay oo waqafat way istaagtay oo almawaaqifa kullahaa bay istaagtay, xataa idaa dahuurad hadday daahir noqotay daafat bilkacbati, kacbadii bay dawaaftay, wa bisafaa walmarwatana way dawaaftay. Uma qaala wuxuu yidhi qad xalilti, waad xalaalowday min xajiki iyo wa cumratiki, xajkaagii iyo cumradaadii aad ka dulgeysay xajka jamiican dhammaan waad ka xalaalowday. Gabadhi maxay ahayd? Waa tii cumro muxuu ahaa say cumradii u xidhnayd xajkii ku yimid. Marka waxaa la xajkaagii ka dulgey cumradii, haddana xaj xarmo. Xajkii markay xormatay ayay acmaasha xajka o dhan soo dhamaysatay. Markii u dambaysay bay dawaaful ifaadlihii waxay la timid cumro, waxay la timid dawaaful ifaadlihii waxay la timid hal dawaaf iyo hal dawaaf kacbada ay dawaafto iyo sacyigii bayna safaa walmarwa. Marka nabigu wuxuu yihi dawaafkaagaa aad dawaaftay beytka hal mar iyo sacyigaa bayna safaa walmarwata aad hal mar aad sacyiday, toddobadii jeer aad dhamaysatay, wuxuu kaa gudahayaa xajkaagii iyo cumradaadii ayuu kaaga filan yahay. Maarta qad xalilti waad xalaalowday oo min xajika wa cumratiki jamiican, saas wey maarta. Qaala alcalaamatu Ibnu Qayim wuxuu ihi fi tahdiibi sunan walaxaadiisu saxiixati, axaadiista saxiixada ahayd, sariixatun waxay ku caddahay biannahaa iyadu ahallat inay tahliishatay, ahallat inay xarmatay dheh. Sariixatun waxay ku caddahay biannaha iyadu ahallat inay xarmatay awalan markii hore bicumratin cumre inay xarmatay. Uma amarahaa rasuulahi, rasuulka ilaahay uu amray sala allahu alayhi wasalam lamaa xaadad markay caadootay an tuhilla bilxaji, xaj inay xarmato. Fasaarad waxay noqotay qaarinatan bay noqotay mid qaarina. Walihaada qaala lahaa annabiyu uu yihi sala allahu alayhi wasalam yakfiiki waxaa kuu filan dawaafki bilbeyti, dawaafkii aad beytka dawaaftay iyo wa bayna asafaa walmarwati aad dawaaftay lixajika wa cumratiki, sacyigaagii bayna asafaa walmarwa aad samaysay iyo dawaafkaagii aad beytka aad dawaaftay ayaa kugu filan maarata lixajika wa cumratiki. Maa tafcaluhu waxay falaysa almar'atu haweeneydu cinda alixraami, markay xarmato agteeda waxa ay samaynayso. Tafcalu way falaysaa maa tafcaluhu almar'atu cinda alixraami, markay xarman rabto waay, markay xarman rabto ee ayna weli ixraamkii ayna samaynin waxay samaynayso. Tafcalu waxay falaysaa kamaa yafcalu rajulu min xaysu aliqtisaali waltandiifi biaxadi ma yaxtaaj, biakhdi ma yaxtaaju, biakhdi ma taxtaaju, waxay u baahan tahay iska qaadistiisa, biakhdi maa taxtaaju waxay u baahan tahay iska qaadistiisa ilaa akhdihi oo min shacrin tima iska gaabin, wa dufrin cidiya iska gurid, iyo waqadci raa'ixatin kariihatin wax qarmuun oo laiska bi'iyo, lianlaa taxtaaja si ayna ugu baahnin ilaa dalika fii xaali ixraamihaa, markii ay xarmato gadaasheed si ayna uga baahnin inay cidiya iska gurto, cidiyaha ay ku dheeraadaan. Ila waxaa dhici karta wakti dheer inay xaram maxram ay ku jirto, ay muxrim ahaatay aa dhici karta, ay markaa cidiyihii baxaan oo timihii ay maaragtay ay kusii dheeraadaan oo markaa ay dhib la kulanto. Markaas yani intaynan u baahanin xajka dhexdiisa inay waxyaalaha samayso, yaa waxaa laleeyahay intaynan xajka xarmanin horteed wixii ay iska hagaajinayso cidiya gurid iyo time iska goyn iyo waxaas hala timaado fii xaali ixraamiha ayna u baahnin.
Wahiya taasuna mamnuucatun ay tahay can minhu mid laga reebay markaasoo mar hadday xarmato inay cidiya iska gurtay inay tiga iska goysato lama banaa, loo maaratay lama rabo markaas. Waidaa lam taxtaj haddii ayna xajinin, waidaa lam taxtaj haddayna u baahnin dheh ilaa shayin min dalika oo markii horeba ay muxuu aha waxyaalahaas wax ku yar ahaayeen, falaysa bilaazimin laazim maaha mar kastaba inay maarata arrintaas samayso. Walaysa huwa min khasaa'is alixraami, ixraamka khasaa'istiisana ma aha. Walaa ba'sa dhib ma leh an tatanadaf an tatadayaba inay udug marsato fii badanihaa jirkeeda bimaa laysa lahu raa'ixatun zakiya, wax aan urtiisu zaa'id aynan ahayn, waxayna urtiisu ayna aad u adkayn oo aynan ragga gaadhaynin ee iyada uun udgunhayo oo min aladyaabi dhibabka inay marsato, inay ogadeeda marsato, inay ogadeeda marsato iyo dharkeeda oo min aladyaabi ah. Waa lixadiidi Caaishata radia allahu canha waxay tidhi: kunaa waxaanu ahay nakhruju kuwii baxa maca rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, fanadmadu waxaan dharoobi jiray jibaahanaa wejiyaalkoona bilmiski, wejigaanu miski marsan jiray cinda alixraami markaanu xarmanayna agteeda oyna weli xarmanin. Fa idaa caraqad markay dhidida ixdaanaa midano saala calaa wajhiha wejigeeda ayuu ka dareerahayey, fayaraahaa annabiyu baa arki jiray sala allahu alayh wasala falaa yanhaana. Cad bahalkii miskigii iyo wixii aanu wejiga marsanay baa markaan dhididno ogada nabiga ku dareerahaya oo jidhkanagii iyo dharkii iyo wixii maarata sii marahaya. Markaasuu nabigu arrintaa iyadaa buu nagu arki jiray, waxbana nagamuu dhihi jiray, waa naga aamus jiray. Qaala Shawkaniyu wuxuu ihi fi Nail Awdaar: sukuutuhu nabiga aamuskiisa yadullu wuxuu kutusinaya cala aljawaaz buu kutusinaya, liannahu laa yaskutu calaa baatila, nabigu kama aamusayo shay baatila. Cinda niyati alixraami markay xarmanayso niyada agteeda, takhlacu waxay siibaysaa alburquca, dheerkaa burqaliyada iyo waniqaaba, bahalka indhashareerka iyo bahal kaloo burquc la yidhahdo isagana wejiga la saaro, kuwaas bay horta iska furaysaa oo iska maarata iska bixinaysaa. In kaanad hadday tahay laabisatan tii xidhatay lahumaa iyaga qabla alixraami, ixraamka horti hadday alaabtaa qabtay waxaa la dhihi iska bix horta, markaa kadib xarmo. Wahumaa labadaasna waa burqaca iyo niqaabke khataa'un dabool weeye oo lilwajhi wejiga usugnaaday, fiihin naqbaani ay usugnaaday laba god oo cala alcaynayni indhaha korkooda ah, tanduru ay ka fiiriso oo almar'atu minhumaa labadaa god bay ka fiirinaysaa. Waa liqowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam qowlkiisi uu yihi: laa tantaqibu almar'atu, laa tantaqibu almuxrimatu, naagta muxrimada uhu ma xidhanayso indha bahalkan kada indha shareer. Rawaahu Lbukhaari baa wariyey. Walburqacu burqacuna aqwaa min anniqaabi, niqaabka waa ka xoog badan yahay. Wa taklacu wayna siibaysaa maa calaa kafayha, labada kaf waxay ku qabto min alqafaazini, waxaan gacmaha la gashada ee qabowga iyo laga gashadana way iska siibaysaa in kaanad hadday tahay qad labisatumaa tii xidhatay qabla alixraami. Wahumaa labadaasuna shay-un shay weeye yucmalu la sameeyo maa calaa kafayhaa. Wahumaa labadaasuna shay-un weeye yucmalu loo sameeyo lilyadayni, labada gacmood wax loo sameeye weeye, waa qafaaziinke. Aw ithawbi thawbkii lilyadayni, kuwaasoo yudkhilaani la gelinayo fiihi yasturuhumaa, kuwaasoo yasturuhumaa asturhayo weeye. Wa tuqatii way daboolaysaa wajha wejigeedi bigayri niqaabi, niqaab waxaan ahayn bay wejigeeda ku daboolaysaa, iyo walburqaci burqac waxaan ahayn. Bian tadaca waa inay dhigto oo calayhi korkiisa wejigii alkhimaara hagoog, alkhimaara garbasaardhe, aw ithawbi maro, cinda ru'yati rijaali rag markay aragto hayr almaxaarimi, maxaarim aan ahayn oo hayr almaxaarim lahaa, ragaan maxram u ahayn markii ay aragto wejigeedii inay dado tanay leedahay oo intay saa usoo qabato macnaha wejiga ay raggi saas isagaga qariso. Cinda ru'yati rijaali hayr almaxaarimi lahaa. Wakadaa saas oo kale tuqadii way daboolaysaa kafayhaa, labadeeda kaf bay daboolaysaa, canhum raggii bay ka daboolaysaa, bikayri lqafaazini bay laakiin ku daboolaysaa, waxaan qafaazin ahayn bay ku daboolaysaa. Bian tadfi waa inay ku dado oo calayhimaa labadii muxuu ahaa kaf sawban waa inay ku dado, waa inay ku dado mar kale. Lianna alwajha iyo walkafayna cawratun weeye oo yajibu uu waajibayo satruhumaa, asturkood uu waajibahayo can irijaali ragga ay ka asturto fii xaali ixraami, ixraamka xaalihiisa iyo wagayrihima keyrkooda. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: wa ama almar'atu haweenayda fa inahaa cawratun cawra weeye, xaas yani ruuxa dumarka cawra weeye. Fadalika saa darteed baa jaaza waxaa banaanaaday lahaa iyada an talbisa inay xidhato athiyaaba marya inay xidhato allatii tastatiru bihaa ay isku asturayso oo watastadilu ay hadhsanayso oo bilmixmali, bahalkaa mixmalka ana way hadhsanaysaa. Mixmalku waxa weeyaan gurada, waxa inagu gurada dhihi jiray, inagu maynaan soo gaadhin. Carabi hore waxay jirtay markii awrka la raro, awrka markii la raro rarkiisa loo dhameeyo sawhaama lama saaro. Carruurta markii la saaraya maxaa lagu sameeyaa?
Wax intii dhinacyaha laga geliyaa dhexda looga sameeyaa, soo ma aha? Gura looga sameeyaa, guradaas wey. Guradaasoo kale intay samaysana guradaasu way hadhin kartaa iyada. Wa tastadilu way hadhaysanayasaayo bilmixmali, mixmalkana way hadhsanaysaa wey, saasuu yihi. Wa tastadilu bilmixmali, laakin nahaahaa wuxuu ka reebay annabiyu sala allahu alayhi wasalam an tantaqiba, indhashareera inay xidhato, aw talbisa ay xidhato alqafaaziina. Walqafaazaanina khilaafun weeye, waa wax adagoo yadacu yasnacu loo sameeya lilyadayni, gacmaha loo sameeyaa, maarata faraha saa loo gashadaa. Walow qadad hadday daboosho almaratu haweeneed wajha wejigeeda bishayin hadday ku dado laa yamusu liwajhi wejiga aan taabanaynin jaaza bilitifaaqi, si maaragtay yani iswaafaqa waa u banaan yahay buu leeyahay. Wain kaana hadduu yahay yamusuhu mid taaban hayana fasaxiixu aydana anahu yajuuzu, waa u banaan yahay. Kii hore wuxuu ahaa inay wejiga intay saa ugu dado ayna wejigii qabadsiinin. Wuxuu leeyahay marka hadday xataa wejigii qabto sida saxiixu waa inay bannaan tahay weeyaan. Walaa tukallafu lmar'atu haweeneyda lagu mashaqayn mahayo an tujaafiya sitratahaa, inay ka fogeyso sutradeeda wejiga ay saarayso, an tujaafiya inay ka fogeyso sutratahaa can ilwajhi, wejiga inay ka fogeyso, laa bicuudin walaa biyadihi walaa gayrihi dalika, inay intay muxuu ahaa meelahan kada qori ay saa u gashato ay saa wejiga iskaga fogeyso, ama gacanteeda ay saa uga fogeyso, ama waxaan gacanteedii qori midna ahayn ay saa uga fogeyso, ma banaan maaratay lagu kalifi maayo. Walaa tukallafu lagu kalifi maayo almaratu an tujaafiya inay dheerayso oo sitratahaa si asturkeeda can ilwajhi, wejiga ay asturayso, laa bicuudin walaa biyadin walaa gayri dalika, midna inay wejigeeda maradii kaga fogeyso uma baahna. Faina nabiya sala allahu alayhi wasalam sawaa waa simay bayna wajhiha wa yadayha, macnahi wejigii iyo gacmaheedii waa simay. Wa kilaahumaa ka badani rajuli bay la mid tahay ninka jirkiisa, laa ka ra'sihi, lianna ninka madaxiisa in wax la saaro lama rabo oo wax la saaro oo la dado oo koofiyad la xidho saas, laakiin ogadii kale waa la asturhaya sooma. Marka sidaas oo kaleeta iyadana ogadeedii yani wejigeedii waa la asturhayaa buu leeyahay. Sawaa waa simayo bayna wajhiha wa yadayha wa kilaahumaa ka badani rajuli laa ka ra'siha. Wa aswaajuhu nabiga xasaskiisa sala allahu alayhi wasalam kuna waxay ahaayeen yasdilna kuwii raariciya calaa wujuuhina wajiyaalkooda min gayri muraacaati almujaafaat, ayaga oo inay wejiga ka fogeeyaan aan ilaalinaynin ayay wejiga uun ragga ka hor imaanhaya wejiga si ay uga qarsadaan ayay marada saas ugu soo dadi jireen. Walam yanqul ma soo guurinin axadun axad oo min ahli cilmi can nabiy sala allahu alayh wasalam anahu qaala inuu yidhi ixraamu lmar'ati fii wajhiha, haweeneyda maxram yani xarmashadeedu wejigeeda weeye, ma uusan dhihino macnaha wejiga ha qariso ma uusan dhihin maaragtay. Wa inamaa hada qawlu bacdi salafi weeyaan. Wuxuu u diiday nabigu sala allahu alayh wasalam inay maaragtay indhashareer ay gashato waa u diiday, barka kalena waa u diiday, muxuu ahaa maaragtay adag isagana waa u diiday ee wejiga isagaba maarata la saarahayay, laakiin ma uusan dhihin ixraamkeedu waxa weeyaan wejigeeda weeye. Wa inamaa hada qawlu bacdi salaf weeyaan, dadka salafka qaarkood qowlkooda weeyaan. Qaala alcalaamatu ibn Qayim wuxuu yihi fi Tahdiib Sunan: walaysa can nabiy, nabiga ma ahaanin sala allahu alayh wasalam, walaysa can inabiyi nabiga kama sugnaanin sala allahu alayh wasalam xarfun waaxidun fii wujuubi kashfi lmar'ati, haweeneyda wejigeeda inay faydo iyo wajha wejigeeda, fii wujuubi kashfi lmar'ati wajha cinda alixraami, wejiga inay faydo wax waajibiyey ma uu jiro, xarfun waaxidun kama imaanin, yani hal xadiidna kuma imaanin fii wujuubi kashfi lmar'ati, haweeneyda inay faydaa inay waajib tahay wajha wejigeeda cinda alixraami markay xarmanayso, ila nahya, nahyiga mooye cana niqaabi iska maarata uu ka reebay, ilaa an qaala uu ka yidhahdo waqad habata can Asmaa waxaa ka sugnaaday annahaa kaanat inay ahayd tuqadii mid daboosha wajha wejigeeda wahiya muxrimatun ay tahay mid muxrima ah. Wa qaalat waxay tihi Caaishatu radia allahu canha: kaana rukbaanu waxay ahaayeen haweenku yamuruuna, kaana rukbaanu waxay ahaayeen safaradu iyo ragga safartu waxay ahaayeen yamuruuna binaa kuwiina soo mara, wa naxnu maca rasuulillahi aanu nahay sala allahu alayh wasalam muxrimaatin kuwa xarman. Faidaa xaaduunaa bina, faidaa xaaduu binaa markayna soo qaabilaan ragga oo inaga hor yimaadaan, sadalad ixdaanaa midaana waxay sii dayn jirtay jilbaabaha, jilbaabkeeda ayay min ra'sihaa ka soo dayn jirtay ilaa wajha wejigeedii kusoo dayn jirtay. Jilbaabkii ay qabtayba intay saa usoo rogto ayay wejigeedii saa ugu soo dayn jirtay, maryihii ugu soo dayn jirtay. Marka taa macnaheedu waxa weeye wejigii way dadi kartaa ruuxi dumarkaa wejigeeda darkaa, leanna markaas ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam waxyu kusoo degahayey oo sunnadu kusoo degaysay oo qur-aanku kusoo degahayey. Markaa iyada ah muxuu ahaa ayuu imaan lahaa maaragtay nahyi reebahaya wejiga inaynay qarinin, ila gabdhuhu intay raggii bay iska qarinayaan, raggana see isaga qarin, inay maradii wejiga ku dadaan bay isaga qarinaysaa, soo ma?
Faidaa xaaduu binaa, markayna soo qaabilaan ayay sadalad sii daynaysay ixdaanaa midana jilbaabaha ayay min ra'siha ku sii daynaysay calaa wajhiha wejigeeda. Faidaa jaawazuunaa, markayna dhaafanayaan, kashafnaahu, markaasaan iska faydaynay maradii, iska faydaynay markaas. Faclamii, waxaad ogaataa, ayatuha almuslimatu almuxrimatu, gabadha muslimada ahe muxrimka ahay, annaki adigu mamnuucatun inaad tahay tii laga reebay min taqdiyati alwajhi, wejiga inay dado, iyo walkafayni, labada gacab sacab inay dado, bimaa khiida lahumaa, wixii lagu tolay, wixii loo tolay. Qafaaziinka, wixii qafaaziinka waa wax faraha kada lagu sargooyo, gacanta sida loo gelinhayo. Muxuu ahaa wejigan indhashareerkan iyo waxana waa wax wejiga lagu sargooyey. Labadaas in lagaa reebay ogow, min taqdiyati alwajhi walkafayni bimaa khiida lahumaa, wixii loo tolay, khaasatan kaniqaabi iyo walqafaaziniba weeye. Wa anahu yajibu inuu waajibaya caleyh korkaaga satru wajhiki, wejigaaga inaad dado inay waajib kugu tahay, wa kafayki inaad dado can irijaali, ragga aad ka dado, hayra almaxaarimi, maxaarimta aan ahayn, bikhimaarika aad ku dado garbasaartaada iyo wathawbika maradaada iyo wanaxwihima wixii lamida. Wa anahu laa asla lahu, wa anahu laa asla, asal uma sugnaanin, liwadci shayin, shay dejintii iyo saaridiis, shaygaasoo yarfacu kor yeela alghidaa'a daboolka can mulaamasati lwajhi, wejiga. Waxaynu nidhi maradii waa inay gabadhii ay wejiga kusoo dadato. Waayahay, maradii haddii wejiga saa loo soo saaro, so maradii wejiga soo fuuli mayso. Marka sheekhu wuxuu leeyahay waxba markaa waajib ma aha in la yidhaahdo shay intaad samaysato maryaha yani wejigaaga ka qaada, korkaaga qaado, laba qori oo kale intaad sidan u gashato, macnaha saa u gasho oo markaa saa ugu dado oo muxuu ahaa wejiga si ayna maradii u taabanin, saas la dhihi maayo bui maarata. Saasuu yihi maarata. Wuxuu yidhi: faclami, waxaad ogaataa, ayatuha almuslimatu almuxrimatu, anaki mamnuucatu min taqdiyati alwajhi in laga diiday iyo walkafayni bimaa khiida lahumaa, wixii loo tolay, khaasatan kaniqaabi iyo walqafaazini weeyaan. Wa anahu yajibu inuu waajibaya caleyh korkaaga satru wajhiki, wejigaaga inaad asturto, iyo wakafayki can irijaal aad ka asturto, hayra almaxaarimi, bikhimaarika aad kaga asturto iyo wasawbika iyo wanaxwihima. Wa anahu laa asla liwajhi liwadci shayin, shay in la dhigo, sida iyadoo qori haysatoo kale oo yarfacu kor yeelahaya alghidaaa daboolka kale ay madax saarta can malaabasati lwajhi. Laa yuudacu la dejin maayo cuudun, yani geed saa loogu qabto, walaa cimaamatun cimaamad iyo walaa gayrihima. Yajuuzu waxaa banaan lilmar'ati, haweeneyda waxaa u banaan, an talbisa inay xidhato xaala ixraamiha, marka ay muxrimada tahay, maa shaacat waxay doonto min almalaabisi dhar ah annisaa'iyati ee dharka haweenka ah, allatii taasoo laysa fiiha ziinatu quruxayna ku sugnayn. Dharka aan quruxsanayn noocyihiisa kala duwane haweenku ay leeyihiin noocay dooni ha xidhato. Kuwii hore intay iska bedeshay kuwo kala xidhan kartaa, kuwii hadday kuwa soqoobaan way iska bedeli kartaa, kuwo kale qaadan kartaa, raangi iyo noocay koos ay yihiin. Laakiin waxaa laleeyahay dharka ragga waa inaad iska ilaaliso. Yajuuzu lilmar'ati an talbisa inay xidhato oo xaala ixraamiha markay xarmanaysa maashaad waxay doonto min almalaabisi annisaa'iyati haweenka, allatii taasoo laysa fiihaa uusan ku sugnayn ziinatun qurux, dhar qurux badan aan ahayn, walaa mushaabahatun limalaabisi rijaali, ragga dharkiisana aan u ekayn, walaysad aan ahayn oo dayiqatan mid ku ciidhiyan, taasoo tasifu tilmaamaysa xajma acdaa'iha jidhkeeda yani tilmaamahaya, walaa shafaafatina aan ahayn mid oo maaragtay khafiif aho laa tastur maa waraa'aha, wixii ka dambeeya aan asturaynin, jidhka aan asturaynin, walaysad qasiiratan aan ahayn mid gaaban, taasoo tanxasiru ka soo faydmaysa can rijlayha, lugaheeda kasoo qaadmaysa, ow yadayhaa kasoo qaadmahaya. Bal takunu waxay ahaanaysaa daafiyatan kasiifatan waasicatan, daafiyatan mid waasica, kasiifatan adag oo oogada asturaysa, waasicatan oo waasica. Qaala Ibn Lmundir wuxuu yidhi: ajmaca ahlulcilmi waxay ku kulmeen calaa ana lilmuxrimati, gabadha muxrimada, labsu lqumusi, qamiis xidhashadii inay usugnaatay, iyo wadirci diric, iyo wasaraawiili iyo wasaraawilaat sarwaaliid, iyo walkhumari hagoogo iyo koofiyado iyo waxay maaragtay gambooyinka, iyo walkhifaafi khifki. Intahaa fi lmuqni. Walaa yatacayanu ma caynoobahayo calayha korkeeda an talbisa inay xidhato lownan midab mucayanan, nooc gaar ah oo midab gaara oo min athiyaabi ka mida, kalakhdari, dharkaa un qaado. Markaad xajinayso dhar guduudan uun qaado la dhihi maayo, dhar cagaaran qaado la dhihi maayo, dhar cad un qaadana. Dharka ninka noocay dooni bay qaadanaysaayo, laakiin dharka haweenka ah. Walaa yatacayanu calayha an talbisa lawnan mucayanan, nooc gaar ah oo min athiyaabi kalakhdariba weeye. Wa inamaa talbisu waxay xidhanaysaa maa shaaat waxay doonto oo min alalwaani midabyaha almukhtalifati iskhilaafsano binisaai haweenka. Axmara bay xidhanaysaa, aw akhdara bay xidhanaysaa mid cagaaran, aw aswada. Wayajuuz waxaa banaan lahaa iyada an tastabdilahaa inay iska bedesho oo bigayrihaa kayrkeed idaa araadat. Dharkii hore ay qabtay inay intay iska bedesho dhar kale bay qaadan kartaa.
Wayusanu waxaa loo suneeyey lahaa iyada an tulabiya inay talbiyeysato bacda alixraami, markii ay xarmato gadaasheed inay talbiyada qaado ayaa u banaan oo maaragtay loo suneeyaa, biqadri maa tusmicu nafsaha, in ay laakiin ay nafteeda un maqashiinayso, nafteeda un wax ay maqashiinayso, oo sida raggu ay maarata ay u dhawaaqayaan u qaylinhayaan iyadoo uma qaylinayso, nafteeda bay maqashiin. Qaala Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: ajmaca alculamaau, culimadii waxay ku kulmeen, calaa ana sunata, sunada, fi lmar'ati, haweeneyda sunaa, anlaa tarfaca sawtaha, codkeeda waa inay kor u qaadin, wainamaa calayha, korkeeda waxaa ahaaday, an tusmaca nafsaha, nafteeda inay maqashiiso. Wainamaa kuriha lahaa, waxaa loo nacay, rafcu sawti, sawtka kor u qaadistiisi baa loo nacay, makhaafata alfitnati bihaa, in raggu ku fitnooba daraaddeed. Ilaa rag meesha hadday haweenku talbiyan qaadina dhahaan, raggu waa soo wada jaleeci soo maaha, waa la wada dabamaqay soo maaha, codkoodaasaa lagu raaxaysan soo maaha, oo wakaas in lagu fitnooba daraaddeed ayaa la leeyahay codkiina kor u qaadina. Walihaada saa darteed baa laa yusanu aan la sunaynin lahaa iyada aadaanu walaa iqaamatun, inay aadaantay inay iqaamatana saa darteed baan loogu sunaynin. Waalmasnuunu ka la suneeye lahaa iyada fi tanbiihi, waa baraarujinta, fi salaati, salaada dhexdeeda, atasfiiqa ay ku baraarujiso. Imaamkii haddii uu sahwiyo inay sacba dhabato, maad sacbaha isku garaacdo, sacbaha isku dhufanaysa, ha taasaa loo baneeyey bedelkii sawdka. Duuna tasbiixi, tasbiixda maya, inay subxaana Allahi tidhahdo marka iyada waa loo diiday dumarkii, leanna cod weeye, codkaasna fitna ayuu ragga u keenaya. Intaha min almuqriba. Yajibu waxaa waajibaya calayha korkeeda fi dawaafi, dawaafka waxaa waajibaya, an tastura asatru dhe atasatur alkamil. Markii ay yani ay dawaafayso kacbada ay dawaafayso, waxaa waajib ku ah altasatur alkamil, astur kaamil ah ayaa ku waajibahaya, inay cawradeedii kulli wada asturtay, dam iska siiso. Wa khafdu sawti, codka inay hoos u dhigta ayaa waajib ku ah. Waqadu lbasari, ragga inay indhaha ka laabto, indhahooda hoos u laabto. Wa anlaa tuzaaxima arijaala, ragga inaynan cidhiidyin, ila meesha haddii la dawaafahayo meesha wareer baa ka dhacay in badan, dadkuna in badanoo kamida uma aaba yeelaan. Dad baa waxay sameeyaan, muxuu ahaa, nin walba wuxuu dhihi kacbadan u dhowaan, nin walba wuxuu dhihi xajarul aswadkan muxuu ahaa dhunkan. Markaasaa meeshii inaad maaragtay hawadanba waa laga baxo, hawadan caadiga inta laga baxo yaa hawo waxaa noqon naqaskii. Markaasa waxaa noqon inaad qof ku joogsato, inaad qof feedho, inaad ku dul dhacdo, inaad muxuu ahaa aad ku istaagto. Qofkii kufaayo rajo looma qabo inuu gacantiisa maaragtay. Marka saa darteed ba waxaa leeyahay ruuxa dumarku isagu waa inuusan meeshaa tegin cidhiidhigaas, rag iyo dumartoona waa mare. Horta dadka xujayda ah inaad dhibto lama ogola. Midda kale, haddaad dumar tahay inaad raggan kale aad dhex gashaan laguma ogola.
Meesha waxa tegayba soo xujada ma ah.
Ha, geedaha wada
Ruux baa madaxa la saari.
hay may waa jiraa kaas dadka jirahay waa. Walaa tuzaaxima arijaal, ragga waa inaynan ciidhiyin, aynan la ciidhiyamin, wa khusuusan gaar ahaan cinda alxajar alaswad, xajarulaswadka agtiisa waa inaynan maaragtay meesha iyada ciidhiga ay ka qayb gelin, aw irukn alyamaniya, ama rukniga yamaaniga. Wa dawaafuha, dawaafkeedu wuxuu ahaanayaa fii aqsi lmadaafi, meesha oogu fog xagga dawaafka, maca cadami lmusaaxamati, iyada oon muxuu ahaa ka fogaanaysa ciidhiga ka fogaanaysa. Kaas ayaa afdal lahaa u fadli badan min adawaafi, dawaafkii, fii adnaahu, meel ku dhawa ku dawaafto, qariiban, fii adnaahu qariiban. Wuxuu yidhi wa dawaafuhaa fii aqsa madaafi ay ku dawaafto maca cadami lmusaaxamati ayaa afdalu lahaa u fadli badan min adawaafi, dawaafkaasi, fii adnaahu, xaggiisa maaragtay dawaafka xagga kacbada xigta lagu dawaafo, qariiban min alkacbati, meel u dhow, maca almusaaxamati oo ay dadka ciidhiyeyso, liana almusaaxamata, musaaxamadu, xaaraamun, xaaraam weeye, waa limaa fiiha waxa ku suganoo min alfitnati, fitnaa. Wa ama alqurbu, u dhawaanshihii, min alkacbati loo dhawaadaa, iyo wa taqbiil alxajari, xajarulaswadkii oo la dhunkadaa, fahumaa sunnataani maca taysiirihimaa. Markay kuu sahlanatay, kuu fudun tahay inaad dhagaxa xajarulaswad aad dhunkato ood kacbada meel u dhow aad ku dawaaftayo waa sunne, laakiin waa markii aysan jirin ciidi usan jirin. Wa taqbiilu lxajar alaswad fiihima sunatu weye maca tasaturihima. Walaa tartakibu, ma fuulayso oo muxarama, shay muxarama kuma dhacayso, liajli taxsiili sunnatin, shay sunna a samayntiis shay xaaraama uma sii jiirayso. Bal inahu fi hadihi alxaalati, xaalada iyada, laysa sunatan, sunna ma ahani, fii xaqihaa, xaqeeda, laysa sunatan, sunna ma ahani, fii xaqihaa, iyada xaqeeda, oo la dhihi mahayo muxuu aha xaqaaga sunna, yani inaad ku dhawaato kacbadii. Lianna sunata, sunada, fii xaqiha fi hadihi alxaalati an tushira, waa inay ishaarto, ilayhi isaga, idaa xadaahu, yani markuu ciidhigaasi jiro iyada sunna waxaa u ah intay wareegaa dheer marto oo dadka oo dhan ciidhiisa ay ka baxdo, Markii xajarul aswadka calaamada gelaysa markii la joogo, marka halkaa ay halkaa ka ishaarto, halkaa uu ka ishaarto, ha halkaa ay ka ishaarto, taasaa sunno u ah. Ee sunno uma aha intay ciidiga gasho oo ay muxuu xajarul aswadka u dhawaato, ay kacbada u dhawaato, meeshaa inay dadki dhex jiidho o dadki dhex dabaalato, taa sunno uma aha baa laleeyahay maarata. Walaa tartakibu muxarama, shay muxarama ma ku dhacaysa weeye, liajli taxsiili sunatin, sunna si ay usoo xasashato. Bal inahu fi hadihi alxaalati, xaalada iyada, laysa sunatan, sunna uma aha fii xaqiha xaqeeda, liana sunata, sunadu fii xaqiha xaqeeda fi hadihi alxaalati, xaalada iyada, an tushiira ilayha, an tushiira waa inay ishaarto ilayhi xajarul aswadkii idaa xaadaahu, markii uu soo qaabilo weeyaan, markuu soo qaabilo. Qaala Imaam Nawawi halkaas ku joojeenaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.